Maxkamadda Racfaanka Hargeysa ayaa waxa ay mar kale maanta Cabdimaalik Muuse Coldoon ku xukuntay xabsi gaaraya muddo 3 sano iyo bara. Maxkamadda Racfaanka Hargeysa ayaa ku raacday xukunka maxkamaddii hore ee Hargeysa ay ku riday weriye Cabdimaalik Coldoon.
Maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex ayaa maanta ayiday xukunkii ay maxkamadda gobolka Maroodijeex hore ugu riday weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon, kaasi oo ahaa in 3 sano iyo 6 bilood weriyahaasi ku xidhnaado xabsiyada Somaliland. Maxkamadda oo rafcaanka laga furay toddobaadkii hore ayaa waxa ay saaka ku dhawaaqday in ay ayiday ama ku raacday maxkamadda gobolka Maroodijeex dembiyada uu galay Cabdimaalik Muuse Coldoon, kuwaasi oo kale ahaa inuu aflagaadeeyey madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale inuu wax ka sheegay ardayda dhigata dugsiga Abaarso Tech oo Hargeysa Koonfur kaga beega. Dacwadda saaka lagu ogay ama xukunka ay maxkamaddu ku riday weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon ma uu joogin qareenka, sida uu sheegay garyaqaan Mubaarak. Sidoo kale waxaa ka maqnaa qoyskiisa, waxaana maxkamadda iyo ciidamada booliiska xeer ilaalinta Somaliland ay ku kaliyeysteen xukunkii labaad ee lagu ridayay weriyaha. Garyaqaan Mubaarak Cabdi oo hore ugu dooday ayaa sheegay in xukunka maxkamaduhu aanay dhegaysanayn dooda qareenada u doodaya weriyaasha, balse taasina ay keentay inuu iska casilo qareennimada Somaliland, islamarkaana shaqo kale u bedesho. Weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo bishii Abril laga xidhay magaalada Hargeysa ayaa qareenadiisu waxa ay codsadeen in rafcaankaasi dib loogu noqdo, hase yeeshee xukunka maxkamadda ayaa noqonaya saaka in 3 sano iyo 6 bilood uu xidhnaado weriyahaasi oo lagu haystay inuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wax ka sheegay iyo sidoo kale dugsiga Abaarso